Gabay hadduu hugaaniya lahaa ragan ku hawshoonin, hogtiisana yaqaaniya intii laga hambaal qaado, hoorin mahayaan maantoo adduun waa harkaa tegey. Halgamaagii Sayid Maxamed baa haybad ku lahaa, halgaamadu aw Muuse riday baa hadhoo qoron, habdhacadii Cali Afyare baan la helahayn, hurgumadu Khaliif Sheekh Tirshaal lagu hadaaqaa, halkuina baxnaan dhigi jiray baan halmaan gelin, hilinkiisa cilmi baa yaqiin lagu hikaadshaa. Hasha caligii laga oonshay oo guba hurshoo hiifay, hiradkii hubaal oo dhashiya halab ku maansooday, qabaan bay hubkiisiiya ahayd hoobiyuu rido, halxidhaale raagaa lahaa laysku hodayaa, wiilwaalkii halistiiya ahaa hootadiiyo leebka ku hajuunyey haybtiiya markuu hiilka ugu faanay. Intaasoo horyaal wada ahayd mawdkii baa helay, halyayadaan inii sheegay baan hali ka noolayn, hanti qaran raggii wada ahaa wayga hoos maray, hadal hays inoo reebo iyo hoga tusaalayn, himilada halkii ay sureen way iska hiraysaaye, halqabsiga waxaa looga dhigan meeshay hariyeene, Ilaahow jannadii ugu hibee hoyna uga yeel. Hawraarta suugaanta iyo hadalka mahmaahda, hooyo iyo aabbu u yaho waa ku soo hiran, hadaf ma leh waxaan layska hubin heegadiis gelin, adduunyadan ishareer qaaday oo heerka sare gaadhay, nin walbiba afkii hooyadiis buu hormariyaa, keennuna hallow yoolunyo hayraf baa haray, kuma habaan iskoolladoo ardada ha qabtiraayaa, Ingiriiskan wada haybinnaa ku haaminaynaa, afqalaad ninkii halow ku dhahaanu hambalyaynaa. Heerkaas inaan taagannahay hubanti weeyaane, dhaqankeennii hadimaa gashay lagu hanweynaaye, waxaa noo horrayn jiri ninbaa maanta la hayaaye, hiddaheenna nooleeya waa lama huraankii. Hanad ragoo horweynuu tabcaday halis u soo jiiray, oo waayuhu intii ay heleen hiilin kari waayey, hantidiisii ay kala lunto haliba meel aaday, hogobkii kastana lagu arko horin banjoogtiisa, oo hadimo tiradaa ka badan hawdka lagu sheego, inta habar dugaag oo dhan iyo halabsadaan tuugu, oo hooga wiilkiis iyo hawlka furan waayey, labisaan habboonayn xirtoo timaha hoos xiiray, oo haddana halbowlaha isu qaba reerku ka higleeyo, habowgaas ninkii dhalay ciil la hoyan waa, hanfigiiyo haraadku u maray buu hinganayaa, habaar iyo waxay kaga hadhaa inuu waxiifa. Heerkaas inaan taagannahay hubanti weeyaane, dhaqankeenni hadimaa gashay lagu hanweynaaye, waxaa noo horrayn jiri ninbaa maanta la hayaaye, hiddaheenna nooleeya waa lama huraankiiye. Hirka aqalkii la ekaan jiriyo hooygii nolosheenna, oo loo hormudi jiray udbiya dhigaha heensaaban, oo haragga xoolaha xargaha haya laga heegay, oo heerya raariya lahaa dirin ka hoosaysa, oo hogo marin fiican oo lays hareer dhigay leh, oo faraq ahaa meel qurxoon halabtu laalaaday, daroofkii habbooniya ku jiray sare hilaacaya, hablihii qaymigaa lahaa maanta ma hayaan, humhumatiya waxay taagan yihiin midaan bahoosayn, haruubkii culaa iyo lawaadhiila heensa leh, ma higaagna haamihii qabadoo heliba maysaan, qalin bay la hoosroorayaan kuna hadidaan. Heerkaas inaan taagannahay hubanti weeyaane, dhaqankeenna hadimaa gashay lagu hanweynaaye, waxaa noo horrayn jiri ninbaa maanta la hayaaye, hiddaheenna nooleeya waa lama huraankii. Gabdhaheenna hibadiya lahaa haybadiyo luulka, hubaal iyo hub laga bixin jiroo lagu hanweynaa, ku hagaagsanaa hoyga iyo hooyo gurigeeda, qaay baa hallowdoo haddeeraan wax loo hurin, suuqay hadaafaan barkood mana hagoogtaan, jirkoodii halleeyiyo quruxdii hodanka loo siiyey, ku hadaalme aaladaha hawada laysku hodaya. Heerkaas inaan taagannahay hubanti weeyaane, dhaqankeenna hadimaa gashay lagu hanweynaaye, waxaa noo horrayn jiri ninbaa maanta la hayaaye, hiddaheenna nooleeya waa lama huraankiiye, hiddaheenna nooleeya waa lama huraankii.